Xaaladda Lubnaan oo meel halisa kasii dhacaysa. Haddaba khatar weyn ayaa reer Lubnaan ku soo fool leh. Raggii Xisbullaahi ugu waaweynaa oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka maaragtay Lubnaan ayaa waxay shacabka Lubnaan uga digayaan khatarta loo maleegayo heshiiskii shalay lagu soo saxeexay Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykan ay ka shaqaynayeen oo dowladda Lubnaan ay soo saxeexday. Waxay leeyihiin waa heshiis baadil ah, waa heshiis la doonayo shacabka in laysku laayo. Madaxweynaha Lubnaanna muxuu yidhi? Madaxweynaha Lubnaan oo hadlay wuxuu sheegay heshiiskaasu inuu yahay heshiis fiican, heshiis waddanka qarannimadiisa hal gacan soo gelinaya oo dowladda soo gelinaya. Heshiiska marka waa ka hadalnay barnaamijyadeydii hore, malaayiin dollar in la siinayo dowladda Lubnaan si ay ciidankeeda u dhisto, hubna u keensato. Yay u keensanaysaa? Ma Israa'iil inay dalkeeda ka saartaa? May. Waxay u keensanaysaa Xisbullaahi inay la dagaasho oo hubka dhigis ku samayso qasaba. Sheekadu marka waa sheeko mu'aamarad waaye, mu'aamara waa la mu'aamarad baa socota meeshaan. Mu'aamaradaas yay dhulka la geli doontaa, Ilaahay baa og. Annaga waan u ducaynaynaa, waxaan leeyahay shacabka Lubnaan, Ilaahuw mu'aamaradaha iyo dhibaatooyinka lala maagan yahay ka badbaadi. Haddaba marka mushkiladda marka hadda soo korortay maxay tahy? Ninkii ugu sarreeyey baarlamanka Lubnaan, Nabiil Barri, ayaa shacabka Lubnaan toos ula hadlay caawa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ninkaa la yidhaha Nabiil Barri. Aljaziira waxay leedahay Barri ninka la leeyahay wuxuu ka digay fidno oo ka dhalata Lubnaan kadib markii lasoo saxeexay heshiis la sheegay inuu u dhexeeyo Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamanka waddanka Lubnaan, Nabiih Barri ninka la leeyahay, ayaa Sabtida waxa uu sheegay maanta in fidno laga dhex abaabulayo dadka ahalka ah ee reer Lubnaan, wuxuuna ku baaqay in dadku ay aada uga feejignaadaan oo aysan ku sibirraxanin, wuxuuna uga digayaa in xaaladda la dejiyo, si weynna dadka Lubnaan ay u fakaraan. Haddaba Xisbullahi marka maxay aragtaa? Xisbullahi waxay aragtaa dowladda Lubnaan waxbaa lagu soo shubay, Maraykanaa ku shubay. Maraykan muxuu yidhi? Israa'iil anaa dalkaaga ka saaraya, mar kale kuma soo aadayso, xuduudkeeday joogaysaa. Adinkuna waxaa laydinka rabaa Xisbullaahi inaad hubka ka dhigtaan, waddankiina aad gacanta ku qabataan. Xisbullaahi marka ma diidan tahay arrinkaas? Maya. Xisbullahi waxay leedahay annaga wax walba heshiis diyaaraan u nahay, laakiin Israa'iil waa inay ka baxdaa meeshaan, waa inay joojisaa gumaadka iyo dhibaatada iyo fakarka ay ka fakarayso oo ah Israa'iil alkubraa. Nimanka marka Lubnaaniyiinta waxay leedahay Xisbullah, war nimankan haddaa hubka dhigna xataa ma idin dayn doonaan, sababtoo way sheegeen dhowr jeere, waxay ku celiyeen, war annagu waxaan raadinaynaa waxaa la yidhahda Israa'iil alkubraa, Israa'iisha weyn, Masar inaan meel ka soo qabsanno, Ciraaq ku darno, Suuriya ku darno, Lubnaan ku darno, Jordan ku darno, dhulkaasoo dhan waxaa la yidhahdaa Israa'iisha weyn. Hadaf iyo ujeeddo weynaa la leeyahay. War ka jooga muqaawamada hadda hortaagan Xisbullaahi waaye, Israa'iil hortaagan, dhibka ka dhaafa. Dowladdii marka waxaa leeyahay waddankaa gacanta ku dhigaysaan, waddanka maba maamushaan, lacag annagaa idin siinayna, hubaa idin siinayna, Xisbullah meel iska saaran, Iiraana idinla farageliso, waddankii idinla haysata, marka maxaa ku toorantihiin? Marka waa mu'aamarad fitna socota Lubnaan, khataray ugu jirtaa Lubnaan dhexdeeda inay nagta iska saarto, Israa'iilna waa iideed. Haddaba ninkaa markuu hadalkaa jeediyey ayaa waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Haddaba marka Netanyahu muxuu leeyahay? Waxaynu kula heshiinay Lubnaan laba goobood oo tijaabo ah in ciidankooda la keeno, hubkana laga dhigo Xisbullah.
Laba goobood oo hadda aan joognaan ka baxaynaa, inta kale way ku jirayaan. Labadaas goobood ayaa ciidamada Lubnaan la keenayaa, militariga. Wixii ay ka qabtaan Xisbullah la fiirinaya. Waxaan sidoo kale kula heshiinay inay hubka ka dhigayaan Xisbullah. Xisbullah marka hubka ma ka dhigi karaan? Xisbullahsi ma ogolaana hubka laga dhiga? May. Maxay ka jirtaa xabad? Haddii Lubnaan ay aado ciidankeedu Xisbullah aadaan, waxay ka dhigan tahay Israa'iil oo kale la mid tahay, way iska celinayeen, jugtaa la iska saaraa. Waxa ay Xisbullah ka cararaysaan waxawaaye Israa'iil oo halkan noo fadhiso, dhulkeennii ku jirta, xabadhaan ugu soo bilaabinin, nimankaanu way naga faa'iidaysanayaan. Marka Lubnaan waa loo tuuray, shirqool weyn ah loo tuuray. Ninkaa markuu wuxuu yidhi laba meelaan ka baxaynaa, soo ma dhihin Netanyahu Xisbullah hubkaa ka dhigto? Ninaan waxba qarinaynaaba yimid, wasiirkiisa gaashaandhiggaa ka daba hadlay, wuxuu leeyahay maba ka baxaynaba Lubnaan. Marka Xisbullah waxay taagan tahay, war ninkan wasiirkii gaashaandhigga soo ma ahaa? Maba ka baxayno Lubnaan soo ma laha? Haa. Ee marka maxay tahay marka ujeedadiina? May Maraykanaa ka saaraayo. Haddaba markaan idintuso wasiirka gaashaandhigga warkiisa isaguna uu soo saaray, wuxuu yidhi laa insixaab, wax ka bixida ma jiraan iyadoo aan hubka laga dhigin nimankan la leeyahay Xisbullah. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israa'iil Katz, wuxuu sheegay inaanu jiri doonin wax heshiis ah oo markaa ay kaga baxayaan Lubnaan, kadib markii shalay Maraykanka lagu saxiixay heshiis dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in heshiiskaa uu ahaa mid taariikhi ah, siyaasadaha iyo amnigana muhiim u ahaa, laakiin wuxuu sheegay inaanay qorshaha Israa'iil ku jirin inay ka baxdo Lubnaan. Waxaan aaminsanna uu leeyahay Xisbullah inaan hubka kuwaan ka dhigi karin, marka meelaa uga soconno male. Marka sheekadaasu marka alcumuum marka laysku soo koobo, khataray ku jiraan reer Lubnaan, ayagaa laysu tuuray baasha, waa loo fakaray Xisbullahi si kale wax waa looga qaadi waayo. Maxaa la yidhi marka? Lubnaan Lubnaan kale ku jibiyey ilaa marka dambe loo kala saari doono. U fiirsada, Kirishtaan iyo Shiico iyo Sunni waxa ay ka digayaan nimankan Xisbullahina waa saas. Sheekada marka halkaasay markaa ka socotaa.